Ilaahay Rabbi oo been ka dhigta waxaan noola sheegay run aan ka dhigin. Meelaan wax ka qabanaan garan Hodan Gaabaa dhimatay naleeyin, Maryana gacanta ka go'da, Mustalifo maalin kasta way ooynaysaa. Meelay joogaan, meelay marayaan makaseen. Aniga suuqiyaa dhex maroreer canab intay ku suuqda waxaan sameyna ma garan. Ilaah been ka dhig, Ilaah u soo duceeya Rabbiya.
Maanta shil gaari ayaa ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa, waxaana shilkan ku geeriyootay, Allah u naxariistee, Hodan Gaabo oo ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Gabadhan ayaa la sheegay in iyada iyo dhalinyaro kale ay ka soo baxeen magaalada Gaarisa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen, halkaasina ay casuumaad ugu samaysay gabar kale oo ay saaxiibo ahaayeen. Waxaa la geeriyooday gabdho kale. Sidoo kale waxaa jira dhaawac soo gaaray gabdho kale oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, waxaana ka mid ah gabdhahaasi gabar lagu magacaabo Mustalifo oo iyadana gaariga la saarnayd. Waxaa la sheegay in iyada caafimaad ay qabto, hase ahaatee dhalinyaro kale ayaa la sheegay in iyagana ay ku geeriyoodeen shilkan ka dhacay Nairobi. Meydka marxuumadda ayaana la geeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo lagu aasi doono. Saacadii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa jiray warar kale oo dadka qaarkood ay baraha bulshada ku qorayeen oo ku aadan in dhalinyaro kale ama gabdho kale oo caan ka ah barta TikToka oo gabadhan la socday iyagana ay geeriyoodeen, waxaana gabadhaasi ka mid ah Mustalifo. Inkastoo hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay caafimaad qabto, hase ahaatee ay keliya shoogtay ama ay ka naxday geerida ku timid saaxiibteeda. Meydka marxuumadda ayaana la geeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo lagu aasi doono. Saacadii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa jiray warar kale oo dadka qaarkood ay baraha bulshada ku qorayeen oo ku aadan in dhalinyaro kale ama gabdho kale oo caan ka ah barta TikToka oo gabadhan la socday iyagana ay geeriyoodeen, waxaana gabadhaasi ka mid ah Mustalifo. Inkastoo hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay caafimaad qabto, hase ahaatee ay keliya shoogtay ama ay ka naxday geerida ku timid saaxiibteeda. Sidoo kale waxaa jirta gabar kale oo iyadana dhaawac daran uu ka soo gaaray shilkan, gabadhaas oo lagu magacaabo ama magaceeda lagu soo koobay Maryan, waxaana la tilmaamay inay gacanteeda ku weysay ama ay ka go'day gacanta. Waxyaaba kusoo kordha dhammaan macluumaadkan halkan ayaad kala socon doontaan.